Jowhar. Magaalada Jowhar xaalkeeda waa uu wanaagsan yahay, si wanaagsan oo nabadgelyo ayaa looga hargalay, sida uu soo warinayo waryahayaga Cabdishakuur Cabdulaahi Axmed Shaasha. Gudoomiyaha maamulka degmada Jowhar ayaa faray ciidamada ammaanka in ay xabsiga soo dhigaan dadka ka ganacsada maandooriyaha loo yaqaano taabuuga iyo sidoo kale dadka nadaafad darrada magaalada ka shaqeynaya si gaara oo iyagu aan xil iska saareynin bilicda magaalada. Cabdishakuur Shaasha ayaa qadka ku jira, warbixintaas ayuuna inoo hayaa. Soo dhawow Cabdishakuur, hargal wanaagsan.
Hargal wanaagsan, Caydaruus Maxamuud Iimaan. Xaaladda guud ee magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle aad ayay u wanaagsan tahay marka laga eegayo ammaanka, waxbarashada iyo ganacsiga. Dadku waxay aad u hadalhayaan howlgal taliyaha ee qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka uu shalay ka sameeyey aagga degmada Balcad, kaasi oo ku aadan isbaaraqaadis iyo midayn canshuureed oo maamulka Hirshabeelle, gaar ahaan qaybta taliskaasi, uu xilligani wado. Sida kale, magaalada Jowhar waxaa ka cusub guddoomiyaha degmada Jowhar Cismaan Baarey Mukhtaar ayaa waxa uu ciidamada ammaanka faray inay xabsiyada dhigaan dadka ka ganacsada bahashan yar ee taabuuga loo yaqaano, caruurtu weliba wiilasha iyo gabdhahaba sida siman ay u isticmaalaan, bishinta la geliye tubaakadii bedeshay. Taabuugaas, Caydaruusow, magaalada wuxuu ku hayaa saamayn aad u badan oo waxaad moodaa xataa in caruurtii iskuullada dhexdiisa ay ku cunayaan. Waalidiinta cabashay ka keeneen, magaaladii waa la soo gelinayaa, ganacsatadii sida sigaarkii oo kale ay hadda u gadanayaan. Waagii hore waa lala dhudhuuman jiray oo dukaanka lagu iibiyo lama ogaan jirin, laakiin hadda si waadixa ayaa magaalada loogu gadaya. Marka guddoomiyaha degmada Jowhar Cismaan Baarey ayaa ciidanka amray in xabsiyada la dhigo cid walba oo iibisa ee taabuugaasi. Dhanka kale wuxuu isna amray isla guddoomiyaha in sidoo kale xabsiga lasoo dhigo dadka aan nadaafadda iyo bilicda magaalada ka shaqaynaynin horumarkeeda.
Taliyaha saldhigga iyo dhammaan hay-adaha amniga, in anigoo jaaniskan ka faa'iidaysanaayo, taabuuga hore aan ugu hadalnay, haddana waxaan rabaa in tallaabo cad ay qaadaan shacabka reer Joorna aad ii maqlaan. Taliye, waxaan rabaa adiga iyo ciidamada amniga oo dhan dukaamada dadka ku gado ee maxaa la dhihi jiray taabuuga iyo waxyaabaha quranka ee hadda laga sheegaayo ardayda inay isticmaalaan, aadaan uga xumahay. Waxaan rabaa in tallaabo sharci ee laga qaado. Sidoo kale waxaan rabaa nadaafadda amaraa naga soo baxay, wareegta xafiiskayga si toos ugu soo baxday. Cid alaala ciddii iidan nafskeeda fuli waaysanay idan tallaabo cad in laga qaadaan saacaddaas wixii ka bilaabato aan farayaa.
Cismaan Barey Mukhtaar ayuu ahaa, Caydaruus Maxamuud Iimaanow, waa guddoomiyaha degmada Jowhar oo si kulul uga hadlayay isticmaalka taabuuga iyo nadaafadda magaalada. Sida kale xaaladda guud ee magaalada waa sida aan kuu sheegay. Hargal wanaagsan ayaan ku leeyahay.